Ay la socoteen Koonfur Galbeed waa la weeraray, waxaa dhagxaana lagu weeraray, dhibaata ka soo gaartay ciyaartooy fara badan. Kabacdi halkaanaa nimiday xalay, agaasimaha hayadda NISA iyo dhammaan maamulkan iyo wasiirka waxaan ku kulannay Dorobin. Waxaana isla garannay wixii dhacay in mas-uuliyaddeeda ay qaateen hay-adaha amniga. 65,000 oo qof oo gobolka Banaadir isugu timid oo ciyaar daawanaysay oon dhibaato badan ka dhicin, waa ilaah wax lagu xamdiyaaha. Marka saakana intaan halkaan isugu nimiday, haddana agaasimi waa soo noqday. Waxaan isla garanay kulley wixii farsamo ahna xiriir kubadda cagta in loo dhaafo, wixii amnigana waxaa qaatay mas-uuliyaddeeda agaasimaha iyo dadka la joogay. Waa noola sheegay inaad imaanayso, dhallinyaradana waa kuwaan. Annaga saddex jeer ayaa ciyaaraha gobolka ka dhaceen maalgoboleeda. Markii ugu horreysay waxaan u malaynaya duq magaalo inaad ahayd. Nidaamay ku socon jireen, sanadkan nidaamkii ayaa wax iska bedeleen. Oo waxay nidaamka ku socon jireen waxay ahayd gobolka Banaadir ayaa bixi jiray martigelinta hoteelada, asagaa dadka gey jiray, waxay ku baxaan asagaa bixi jiray. Amnigana waxaa hay-adaha amniga ka shaqey jiray, xiriir kubadda cagtana iyo wasaaradda iskaashanaana waxay lahaayeen dhinaca kale lahaayeen. Sanadkan arrintii sidii way ka duwan tahay. Ilaa sideedaan joognaa, hal qof hadda ku dhintay inta la ogyahay aniga. Laakiin markaan kubad cag ka hadalno iyo 60,000 oo isu imaanaysa iyo wax dhacaya wax isu dhigmo maaha. Waxaa muuqata caasimaddu inay nabadgelyo tahay, waxaa muuqata in horumar badan la sameeyey. Aadanaha intuu nool yahana waxaanoo kale way dhacayaan wax lamid ah. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaad dad soo booqato wiilashan Koonfur Galbeed oo ah ciyaartooy u dheelaya maamulka Koonfur Galbeed, oo isugu jira ciyaartooy qaranka u dheeshana ay ku jiraan, macallimiintu macallimiinta qaranka ay yihiin, saaxiibkayga Wasiir Salmaan. Dhammaanteen anagoo isku duwan waxaan ku leenahay soo dhawow, waana mahadsanta gudoomiye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.